Habar magaalada wax ku qortay dileen oo waxa weeye islaan aduu dadka ciidamada iyo waxaa ku qorqora maaragtay bay islaantii bay ciidanka dileen muddo hore. Waa ciidanka marka dabeedna xagga ay ceerigaa baa looga raray meesha. Markaan tagnay baa nin gudun sita faash baa noo yimid. Magaalada hal gabadh oo cas baa degan, inta kale waa meel gabadhii baa fayl loo galay.
Dhulkan aad ka sheekaynaysa marka ma dhulka idoorka?
Oo waxa weeye War waa Warsangeliga Maxamed baa degan, dhegeyso, Shimbiraalaa leeyahay.
Ka jiid, ka jiid. Haddaba reer ka xishoodo, haye.
Dabeedna markaan meeshii tagnay baa nin baa hooyadii la dilay oo faashistaa noo yimid. Dabeedna wuxuu yidhi taliyihii ciidanka watay marba warnamaan arag taliyana naga tag war taliya sow ninka taliyaha inuu dul raba hooyadii baa la dilay, ninka faash buu sitaa, faash ku xaabada lagu jajabiyaa. Dabeedna markuu waayey wuxuu arkay mid feera qaawan oo aan sida caare beri wax ku dhaceen.
Warbal Sheekada ka soo noqo bal. Warbal sheekada ka soo noqo, dhaga soo laabo.
Aya.
Soo laabo inaad eer hata waad dhooqaysanaysaa, soo laabo inaad eer nigada.
Inaga daawaya maya horta nimanku inay niman hawl badan
Tan hadda dhacday baan rabnay. Haa.
Maya, nimanku inay niman hawl badan yihiin oo Isaaqna aad ugu milan yihiin oo magaranaysaa ay dee xaggaana kasoo wareegeen oo magaranaysaa.
Horta Meesha la yidhaahdaa Cakaara soo ma aha war jiraaba Cakaara u imaan.
War Cakaarada haa, waa marka la dhaafo weeye Shimbire, halkaas magaaladooda ugu weyn halkaas ku leeyihiin.
Marka Cakaara int miyayna laga xun lahayn?
Cakaara Naalaye Axmed baa le xadeedka madow baa iyo xadeedka cad bay udhaxaysaa. Markaad dhaaftid xadeedka madow iyo xadeedka cad markaad bay udhaxaysaa, xadeedka madow baad dhaafaysaa, ka cad markaad dhaaftid ka madow waa ban diiran diiran oo jidkii qiyaamaad moodasid oo banka qiyaamo moodasid oo dee intee weeye markaad banka aan geed la harsada lahayn bankaa markaad dhaaftid socotid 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 oo meesha dhirlaydaa gashid markaasaa Shimbiraala gelaysaa oo xagga Warsangeliga daanta Warsangeliga markaa bartaasay magaalada ugu soo horeysa oo Warsangeli leeyahay Shimbiraala leeyahay oo waxa weye nimankaa Maxamuud baa dega. Waa magaalada markaa labada waxay ugu dambeysay 2012-kii miyay ahayd tan markaasay ugu dambeysay magaalada iska waxda xoogaa leeg bay ahayd oo markaa yar weyn.
Dee ilnaade reyaal ugaadhayahanow nimankan idinkaana ii kaadi dhaga soolow ugaadhayahanow nimankan idinkaana ood la ah idinkaana deegaamo badan iska soo gaadhay intaan Dhulbahantaha kale iyo Warsangeliga kaleba hawshan gelin waxay ahayd inaad idinku aadaan oo nimanka kala qabataan sidii maalintii hore. Maalintii hore guul iyo gobonimaad qaadateen noogtaa.
Niyow horta hal qodob baa jirtaan malaynayaa. Haa, may maqlaysaa adiixo garaadka makadkaa ka xun?
Haa.
Iyo hal qodob baa jirta horta maalintii hore de waa lagu khasbaya arrintaa horta
Haa, may naqashaa ku maqlaay.
Haa, niyo arrintaa horta waa lagu khasban yahay in la tago meesha, waa lagu khasbanya. Maalintii horena dee waa la tegey, maantana dee waa lagu khasban yahay weliba qoys ahaan iyo maamul ahaan iyo qabiil ahaanba in loo tago hawshaa waa la gelayaa. Laakiin waxaan u malayaa waa wax xalay iyo maanta iyo waxaa dhacay. Marka qaylana gardhaweysay baa la yidhi. Dee maadaama hadda waxaan maqlayay Warsangeli baanba iman baan maqlayay sida la sheegayeyba. Dagaal dee laba reeroo isgalay oo dee habad isu haystana layskama dhexgeli karo oo weliba Puntland naguna dee waqooyi bari baynu ku ciidankan waqooyi bari buu u badan yahay. Marka bal Warsangeligu dee ay meesha yimaadaan dee waa lagu khasbaya inaynu wax kala naananoo tagno si maamul ahaan iyo maamul ahaanta weliba qoys inaynu qoys ahaan uga horreynaan jecelahay anugu oo haddaa wax Puntland iyo wax lagu sheegay meesha.
Adeerow, laba kelmadood baan dhahayaa, ma laga goliya?
Hodhow.
Ninkaasaan hadalkiisa hoos ka dhegeysanaya. Dhego dhego in adeer gacaliye meesha laba reerood baa isku leynaya, ma garan ma taqaanid baan u malaynaya meeshaan joogo aaga wax ka dhaceen.
Waa ul meel u dhow soo maaha?
Haa.
Aa, maya inadeero wax waawaana iyo wax dhaqdhaqaaqa intay doontaba ha leekaatee wax caqliga xitaa kuwii isdilay oo haddeer soo duxay oo haddaad maxuba tihiinba haddaadan dhici kama warhaynba.
May.
Bal warna sii, bal warna sii, war dhibli oo dee war lex jeclana sii.
May. In adeer macaana dhegeyso.
Haa.
Wax yimi ma jiraan, cid timi ma jirto, noo cid noo timi ma jirto iyo wax dhexdhexaad aan ahayn. Warkuna waa intaa haysaan.
Idinka maxaa idiin qorshaysan hadda oo aad qorshahiinu yahay? Ma inaad sii dagaalantaan?
Warda ninkii yaa tuuray? Ya.
Yaa ninka yaa tuuray?
Mise inuu inoo warramuu diidayaa?
Ninku waxaaba leeyahay garow buu joogaay.
Wale.
Dad baa soo qoraya run iyo been. Soo qabso walaale, bal soo qabso meeshaa doonta joogo.
Warniyo Horta nimanka waa u tacsiyadinaya nimanka dhintay, wixii dhintayna Allah u naxariisto.
Idin jawaaba Isaaqe.
Inta noola war haaye.
Waa Isaaqani, waa Isaaq.
Nimanka Maxamuud mataqaanaa beriikaadina ardee qolka waa qolkii qol iska day inantii dhiba qolka haysee.
May may soo Soo dhowow, soo dhowow meete, waan ku sheegaynaa inaad
Noo dhawaaye. Waaye no, horta waxa weeyaane waa tacsiyadinayaa meesha ragga ku kala dhintay labada geesba. Dee nimankaa wersagelina waxaa leeyahay horta nimanka hala kala dhex galo oo weliba si cadaaladaha loo kala dhex galo. Dee nimankaa Maxamuudna si gaara baan u ilaashanaa insha Allahu tacaala. Dee ishaanu ku haynaa, waa la soconnaa sida wax u dhici doonaa insha Allah. Aad waa idin salaamaya.
Maxaad ka wadaa ishaan ku haynaa?
Dee macnaha waa nimankaa sida caadiga guuskana ku ilaashanaa nimankaa Maxamuud waa niman habar jeclaa saa moogta.
Adigaaba adaaba fogaaday, hawluhu yay fara badane. Waxaa ku yidhi idinku hawshii Cabdiraxiin ima dhamaysteen iyo nimankii la odhan jiray waxaa kuwa isleeyihiin Cabdiraxiinka waxay isleeyihiin iyuu ahaa horta.
Waa arrin aragtay waxa weeyaan kolley meesha sanaagta waa dhowr wax baa ka dhacay. Nimankaa Cabdiraxiin waxay isleeyihiin
Taa ma dhamaysteen, ma dhex gasheen tuur waa
nimanka Muuse Turwaa bay ahaayeen, waa la kala dhex galay, hawshaas way iska dhammaatay. Dee waxa weeyaanay macnaha wax dambana ma ka iman, waana la dhameeyey baan filayaa, ma garanaysa.
Annaguna taa waa ka tacsideynaa wixii ka dhintay.
Dadka Islaamka ah ee Soomaalida islaynaya labada dhinacba wada ka xuna.
Ishaa waa ku haynaa. Ama anaguna waa ka xunnaa, waana ka tacsideynaa taa wixii ku dhintay. Idinkana ishaan idinku haynaa sidaad madooba tihiin. Soo dhawow, soo dhawow.
Niyo waxa weeyaan mataqaanaa Trubow, waxaa kuu sheegayaa horta niman aan badnayn baa imanka indila joogaan malanayaayo Cabdilla Aadan la dhahaa, ma garatay? Oo intii badneeda waxa weeyaan reerku waa iska soo wareegeen, ma garatay? Nimanka Aadan Madoobe kowdhe. Dee markaa koley halkaana dee si qurux badan baa loo wada degan yahay oo idinla degaya nimankaasi, ama Balacaad ha noqoto ama Xilxil iyo xaggaasoo ay la degayeen nimanka la dhaho Bahar Samada ha noqoto. Marka waxa weeye dadkuna way wada degaan, ma garanaysaa? Xagganba waa la joogaa, deegaamadeedanba waa la joogaa oo la isku dhex jiraa, ma garanaysa? Yaa.
Idin ina dilaya idinka cidna idinlama degto, cidna idinlama joogti.
Wallaahi wallaahi inaa waxa weeyaan waxaa kuu sheegaya imanka Haddii aan war haddaynu Burco tagniyo, haddaynu Hargeysa tagniyo, haddaynu waxa weeyaan tuulooyinkaanu degannahay aynu tagnaba afkaas iska taagantiin waa reer.
Miyaa idinla joogta? Dee qof system Qof systemka ka mid ah oo halkaas ina Cali Kooro iyo indho indho oo kala ah iyo dee lama rabo qabiil dhan oo degan meesha aad aanu sheegin anagu, ma garanaysa?
Qabiilooyin baan kuu sheegayaa meeshan laa imanka Burco oo kale dee Sabaka Axmed baa deganoo waxa weeyaan nimanka la Alma Yaxya ahaayeen kuwii kale guryaha badan ku lahaa.
Dee ma oday aad dhasheena meel guri kule baad noo sheegaysa?
De maya, war wallaahi baan kuuri, wallahi runta markaan ka hadalno aadhe Burco iyo Hargeysa Cid inaga badan wallahi ma jirtaan kuuri, ma garat?
Yaa inkaay. Ee soo qabo, soo qabo caqli Imraan, soo qabo Imraan, ninkaa ku qoran tahay, soo qabo ma soo qabo Imraan, soo qabo. Ah, ku soco abti, ku soco, ku soco. Ishana waa kugu haynaa insha Allah.
Ama Aadan Madooba yarkani?
War may, anigu waxaan uga socdaa Trubo, anigu waxaan uga socdaa imanka ani wey horta halkaa balaaya kama taagna, i dhegeyso. Meeshaa balaaya kama
Walle Aadan Madoobe.
Maasha Allah.
taagno, ii kaadi isha Horta ii kaadi Trubow, balaaya kama taagna nimankaa aadamadoobayda dhex jooga, dee si sharaf leh bay idinla degan yihiin, wax dhibaataa inay kama taagna, ismana dishaan.
Ma saarno ninkaa sheegay.
Inta maqan baanu ku haynaa, inta nala joogta, nala joogta, inta maqan baanu ku haynaa isha anagu.
Oo daniyo waxa weeyaan marka xaqadaynu ka hadallo horta waxaa kuu sheegayaa sheeko yaroo waxa weeyaan dee iska feegaa baa jirtay. Ninkii adiga ku dhalay Guulad Garaad la odhan jiray iyo ninkii Aadan Maxamed la odhan jiray, laba nin oo habroodaagaa bay ahaayeen, ma garat? Gowdhe.
Habay suba ahayn haddaad doonto dhaho adigu.
Mayay dhegeyso horta sida macnaha baan kuu sheegayaa, ma ku saxaa?
Wax adigaa ku jira miyaa? Xaggee khalad ka yimi?
Dee meeshan waxa weeye marna la dhahaa barkadku waa niman Aadan Madooba, marna la Aadan Madooba waa niman barkada. Dee halkaa unbaa daba socotaa.
Ka soco.
Halkaa haddii aan kaa saxo sheekada waxa weeyaan nimanku niman habroodaaga Guulad Garaad, adigu Guulad Garaad baa taan filaya, ana Aadan Maxamed baan ahay. Aadan Maxamed iyo Guulad Garaad laba islaamood oo walaala baa kala dhalay, isku meel la way degi jireen, isku meel la way guuri jireen, labana wada deganna way ahaayeen. Gaado soo baxay oo habar jeclo ah oo doonaya Guulad Garaad inay aana u dilaan baana Aadan Madoobe dilay. Halka la dhaho waxbaa isku khaldamay, nimankii gaadaha ahaa ee doonayay inay Guulay dilaan baa Aadan dilay. Horta taasi waa taa weeye.
Allah yaa raxma aadan.
Habroodaagna way ahaayeen.
Dee adiguna nin Guuleed Garaada baa tahay oo waxa weeye Guuleed Garaadnimada waa ku oge. Ana nin Maxamed Abubakar oo Aadan Maxamed ah baan ahay kowdhe. Inta yare sheeka Soomaalida ah laga sheekeeyana waa intaa, waxna kuma dhex jiraan. Marka halkaa inaga soo celiyo arrintii tobigii aad ku socoteen ku socda.
Waan yaaba ninkan ina soo dhex galay halkan soo fadhiisay ina waa nin Aadan Madooba inaa war soo dhawow.
Haa, war gabdhaha
Maya, waan garta markiiba inuusan niyo isaaqa kale ahayn. Isaaqa kale mogtahay waa dad dadka aan dhex gelin oo qalooda.
Way Qaloodaan, way qaloodaan.
Haa, dad qalooda oo weeye.
War maya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Elma waa okay. Awda waxaan isu nahay, waxaanu aqaanaa wax ka weyn habra wadaag dadka dhan baahe. Waxaynu habra wadaag ka buurane. Waxa weeye soo dhawowo, hawsha inoogu celiya halkii hore, hawsha inoogu celiya halkii hore, biraal usha inoogu celiya halkii hore, biraal usha inoogu celiya halkii hore, biraal usha inoogu
Private buu ku jiraa qofka, lama arkayo.
War biraal barafka ka baxdee.
Niyow horta de hadda Waxay hadda Soomaaliya waa 6:37 ay u tahay.
Waxaad usoo gal.
Dee waana jabaq la-aan anagu hadda wax saacadaha dhimashada la yidhaahdaa haddaayo waa marka difaacu la adkaysto oo raggu nin walba kumbooshkiisa noqdo oo shanqadhii baxdaba.
Caawa oo dhan macnaha guudkan idinka daawanayay. Nimankan Maxamedka la ma isticmaalaan baan ma la yaabaa social media iyo TikTokaba.
Moobilaba male miyaa?
Caawa baan
Mise waa inta ciidamisay? Waa inta ciidamisay.
Nimanka Maateenadan gaadhin, nimanka maateenadan gaadhin ma waxa weeyaan TikTok iyo social media ay kala xanaaqaan.
Nimanku ma inta ciidamisay? Muj wallahi yaaba.
Nimanka maba hadlaan baa laysoo saasaa maba hadlaan baa dadka loo sheegaystaan xataa hadday kula joogaan iska daa daaqad kusoo qabsadaan.
Dee anigu TikTok Kuma arag dee turboy TikTok anigu kuma
War xataa markaad magaalada joogto dad dhex tagto dadka lama sheegaystaan baa layidhi. Nimanku waa niman xidhan baa layidhi.
Bismillah.
Niman socialista maaha baa layidhi. Anutaa sidaan ka hayo waa waxaan ka maqlay ilaa anu maan arage.
Wararta
Socialist dad ah maaha furfuran.
Nimanku markii horena iyagaa gacan sarreeyey maalintii hore sida la sheegay. Maantana iyagaa
Maalinta hore waxay ahayd 15 iyo 5 bay ahayd.
Mise 9 iyo 4.
Qalabaayaa dambaati waa iska dileen, qoloba qoloba wax kasii dildishay oo adu tiradu 20 ba sugtatay, laba meel lagu dilay, nin baa haddana la dilay, haddana ninkaa la dilay, haddana labaa la dilay. Aduu tiradu 20 ba sugtay, laakiin marka la dhameeyey 20 tagtay. Dagaalka hore 9 iyo 4 buu ahaa, laakiin toddoba nin baa ka dambeeyey oo qalabaayaa.
Ah, okay.
Oo dee wad iska karaysaa, dee waa baadiye iyo caano iyo dee waa Soomaali meel joogtaba.
Okay. Marka 15-ka iyagaa dilay miya? Qoladan Maxamedkaa dilay miya shan iyo tobanka?
Iyo Wallaahi ma socon inay saa ahayd, tiradu 20-ka ahayd baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku dambaabo, laakiin qalabaayaa jirtay. Tiradu toddobay ahayd dambe, tirada dambe toddobaday dhimatay sidee bay kala ahayd ma sixi karo, laakiin qalabaayo tiro ah oo qoladii maalin ay laba dishay baan garanayaa. Maxamudo inta wax laga dilay laba dishay oo nin baa laga dilay laba dishay magaalada baran oo wuxuu markay soo noqdo tii la dhameeyey isbada iyo isugu tageen oo hawsha la dhameeyey. Dee isla meeshuun bay ka soo noqotay. Dagaalka miyu waa wax yaroo fudud oo caanaha qalablaha wuu iska yeeshaa oo riiqa, laakiin ma hurguma bato hadduu aan siyaasada ku jirin. Dagaalka xun ee suqujaanka ah ee hurgumada reebaa waa haddii siyaasada ku jirto.
Aad iyo aad.
Dadka reemiyiga ahi way iska wada cabaano, wiil wiil ku qabaaba iyo mid meel habeen ku soo gudo iyo way iska yeelataa abaabiya la dilaa walaalka la dilay. Oo halkaa lagu kala xaqdaa oo lagu kala qaataado aan ciidiba wada hadlin. Magaalada boos yar baad arkaysa hadda waa boos 15 iyo 15 oo 15 sano aan la dhammaynay gartiisa. Hadday dowlad tahay, hadday eedo tahay, hadday waxbaba waa boos yar. Sidaba nolosha magaaladu way khaladay Soomaalida iyo siyaasaddu.
Kaalay nimankan horta waxa weeyaan waxaan malanayaa dagaalkii hore Rabadaantii baa haban malanayaa, ma garat?
Rabadaantii baa sax.
Ha, marka waxa weeyaan nimankan bahowga islaba markaana waxaan malanayaa walaa xoogaa baa soo gaadhay, dhibaato baa soo gaadhay oo niman baa midha jidgooyo loo galo, dhowr iyo toban nin baa ka dhintay baan malanayaa, ma garanaysa?
De maantana waa ka war haynaa, maantana kole khasaaro waa badan yahay, waliba xaggaa nimankaa bahowgaas laba sida laga sheegay baa khasaaro ku badan yahay. Dee markaa waxa weeye bal Allaha yasiro meeshaa kolley. Dee Puntland baa maamusho gacanta ku haysee, nimankii reer Puntland maxay hawsha u geli waayeen?
Idinku dhinaca khasaare badan baad eegataan miyaa marba horta abti?
Ma annaga xun iguma jiraanba, annaga wax faa'iidaha ugu jiraa.
Taatigiina horta
Annaga wax faa'iidaha ugu jiraa. Eeg dhegeyso Trubow.
Maya, igahay taatikada Somaliland ile maamulku taatik ku leeyahay, moogta ku dagaalamo ama uu ku fido. Waa siyaasadda adduunka hata ogow, keligii maahe, waa siyaasadda adduunka. Taatikada adduunka oo dhan bay ka jirtaa oo military movementga la yidhahdaa waa lagu sameeyaa. Halkaasaa wax shaqaaqa laga sii abuuraa, shaqaaqada labada meesha laga abuuray taatikada qolada waxay raacdaa qolada gacan roon, qolada waxay raacdaa qolada laga gacan roon yahay.
Qolka armu xidhayaa.
Qolada British League ah oo Ingiriiska iyo dhaqankiisii wadata waxay raacaan qolada laga awood roon yahay bay barka riixaan. Oo isagaa ku shaqaysan jiray, qolada laga awood roon yahay buu soo dhawaysan jiray, qolada laga awood roon yahay buu baridaari jiray. Nimankan kale ee
Horta waxaa dhintay caaqil baa u malaynaa, waxaa ku dhigan caaqil baa ku dhiman ee dadka dhintay 25, 25.
Inta dhimatay waxaa si gaara uga tacsiyadeynayaa guddoomiye Cabdilaahi Axmed Jaamac, Guurti Cali Jaamac, wuxuu yidhi Fadal Cali Xuseen Warsame iyo rag kale oo dhan. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samiriye iimaan Alle ha ka siiyo, aamiin aamiin. Maanta waa inaka waxay naga dhintay shan iyo waxay naga dhintay shan iyo wiil kuma dhasho. Waxaan uga baqayaa labada beelood, waxaan ugu baaqayaa labada beelood nabad ha laga shaqeeyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo. 25 markaa ma isku geyn baa mise waa hal dhinac?
De waxaan u malaynayaa, ma garanayo isku geyni miyaa, ma garanayo.
Awaan awaan waa ku salaamay, caqliga adigana waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, laakiin caaqil baa ku jira lagu leeyahay, caaqil iyo guddoomiyaha.
Salaamullah.
Marka guddoomiyaha Cabdalla, guddoomiyaha degmada miyaa, muxuu yahay guddoomiyaha dhintay? Guddoomiye Cabdilaahi Axmed Jaamac, odayga guurtida. Horta waa odaygan gadhka cas baan isiri.
Warqaduba Somaliland ma ka soo baxda?
May, may, may. War heedhay, Somaliland meeshu ma taagne, waxaynu ka
Waa Somaliland baan isiri. Ku soco, Amiiro.
Maxaa guurta guddoomiyaha guurta ku daray?
Caqliga anaa ku warramaaye.
Ku soco.
Guurtiya guddoomiyaha maxaa ku daray?
Bohogays labada ah nimanka la dhaho baa dadka badani ka dhintay. Nimanka Maxamuudka dad yar baa ka dhintay, dhaawacoodana waxaa la geeyey nimanka Maxamuudka xaggaasi Ceergaabo. Nin la yidhaahdo Dabagale oo maalintii Laascaanood gurmadkii ugu horreeyay la socday oo
Dabageel, Dabageel, haa.
Ha, waxaa la yidhahdaa Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sahal Faarax Raagaa la yidhaahdaa.
Dabageel.
Annagaa isku galaas ahaan jirnay. Ninkaas baa wuxuu dhahay dhexdhexaadin baan ku aadayaa meesha, laakiin wuxuu watay Wuxuu watay ciidan soocan oo Maxamuud uu watay.
Yuu yahay isaguna? Haye.
Ninkaasaa nimanka Boogis laba laayay markaa.
Muxuu u laynayaa oo sababa ilaa dhexdhexaad buu u socday?
Maxamudku meel kuma kala haraan.
Waa garta.
Waana reer mintida waaye. Reer Garaadka waa isku dhaceen hadda ka hor. Nimanka la dhaho Aadan Siciidka, ninka odayga meesha ku saarnaaya, waa isku dhaceen. Warsageligoo dhan far baa ka gaartay nimana kan, ma fahanti?
Waayo, maxaad nimanka aad u bartilmaameysanaysaan marka?
Anigu Warsangeli maahay, anigu dhulkaan kala aqaanaya, dadkaan kala aqaanaa.
Ma Madheedheen baa tahay?
Anigu Majeerteen maahiyaan. Horta Majeerteenka caqliga waa isku wada qaadaa. Majeerteenka niman khaasa baa is haysaano, Maxamuud Salebaan la yidhaahdo, soo maaha?
Adigu yaa tahay? Ma kuwa yaryaraa baa tahay?
Inta kaleeto, inta kaleeto, laakiin fidmadaana wada saartaan dee.
Adigu ma daanweynaa tahay mise ammaan laa tahay?
Anigu aawe maahiyaan.
Hay, haa.
Wali waa beeneeya Ninka wali waa beeneeyaa.
Awoomati. Waa beeneeye, haye, ku soco, waa beeneeye.
Ninka anaa garanaya, anaga saaxiibaha. Soo dhaweey ninka qolka iyo gruupka kusoo dhawee.
Marka nimankaasaa meesha Dagaal ka dhacay. Waa leeda Warsangeliga iyo Majeerteenkuna ergeysuma diraan, ma ogtahay?
Walle.
Ma isu diraane.
Oo hadda dagaalkan inaad timaadaan ood dhex gashaan lagama yaabo miya?
Hadda kahor baa waxaa islaayay Aadan Siciidkii reer Garaadkaa islaayay, 4 bilood ba islaynaayeen. Annagiyo disha u tagnoo kala dhex galnay, waa heshiisiinay.
Waa garta.
Marka Maxamuud Cali Shire hadda kole erge Maxamuud Salebaan laayay, Maxamuud Salebaanku erge uma diraan.
Salebaan Maxamed.
Maya, hadda waxa ma soo maqan yihiin oo hadda waagi waa baryey. Nimankii intaanay isku bilaabin ma la dhex galayo?
Niyo Niyo Maxamedku waxay sameeyaan haddii xataa dhaawac qaata, intay qaataan bay tog la galaanay. Niman jixjixa maaha nimanku, moogta.
Say dhaawac tag ula gelayaan marka? Macnaha nimankuma dugaag baa?
Nimanku niman dhaxa maaha kow dhe, waana nimankuna dee waagi horeeto reer baadiye bay u badnaayeen, ugaarsato ahay bay u badnaayeen moogta, waana niman mintida moogta.
Amiiro, waxaan oranayaa Nimanku dawo dhaqameedkay ku fiican yihiin baan malanaya xagga dawo
Haye ma ya.
Haa, daawo dhaqameedka ku fiican yihiin, ha, iyagu waxaas yaqaaniinay.
dhaqameedka.
Marka ninkii god bayba la gelayaan sida bahalka, sida waraabaha.
Ha, markaasay Meesha ku daaweysanayaan, ha. Nimanku baran iyo Baran iyo dhulka Warsageligana waxay yimaadeen 93gii bay yimaadeenba nimankani.
Waaba niman balaa ah. Haye.
Waagi hore xaggaasi ku maqnaan jireen moogta, Ceergaabo iyo korkeeda iyo nimanka Habar Jeclay la degaan moogta.
Ma laga yaabaa nimanka inaad colaadinaysaan oo rabtaan inaad dib u celisaan?
Wallaahi dee Warsageligaa taa weydiin kartaa caqligay.
Waayo dee reer walba way isdileen baad leedahay, reer walba way isdileen. Nimankan xitaa isbitaallada yacni waxa kalsoonidii baaba xataa ka luntayoo yacni ninka dhaawacma dhakhtaradooda keeni maayeen, god bay gelinayaan.
Yow, nimanka aan kuu sheego, nimanka Maxamudka la dhaho iyo nimanka Gahaylaha la dhaho waa isku dhaqan, waana isku system.
Marka xitaa Gahayluhuna waayo?
Nimankan oo Ceergaaba dego Siwaaqroonka waa isku system.
Waa Majeerteende.
Ha, waa isku system.
Ah, maya, waa hadda Isaaq bay noqdeen. Haye.
Labadaa reer waa isku system, labadaa reer.
Haye.
Hal nin haddaa kala dagaalanto, iyagoo dhan waa islayseen.
Waa garta.
Waana mintid waayana, fartaana saa u wada gaartaa. Ma dadka kusoo dhex koreen ba ma garanayo, I don't know waxay tahay, laakiin labadana Dee nimanka Habar Jeclay ku dhex deganaayeen soo maahano, iska celisay ugu jireen bay nimanku cid kastaba iska celinayaan.
Waa cadowgay kusoo dhex koreen. Ah.
Laakiin waxaan isweydiinayaa nimankan Warsangeliga jifo aanay macnaha gacantooda isgaadhin ma jirto. Marka nimankan sibaa geeska loogu yaraa macnaha feedhaya deegaamada imika lagu haysta, xitaa waxaan wuxuu ka bilaabmay waa dooxo macnaha ama meel yaroo ay magaaleynayeen bay ka bilaabantay. Marka de waxa weeyaane waxna kolley xamo badanna way jiraan nimankaas inay niman asali asal ahaan macnaha kasoo jeeda meesha Habar Jeclayna yihiin waa maqlaynay. Sida waxa weeyaan nimanka Warsangeli u dhaqmaya waa aragnaa, nimanka ay ula dagaalamayaan mar walba. Marka maxaa halkaa maxaan odhan karaynaa? Ma odhan karaynaa nimankaasi arrintaa waxbaa ka jiraba yaa?
Maye, nin anu aragtida waxaa malaya.
Ma fiiri Nimankani si Habar Jeclo ula soo dagaalamayeen bay bahaloobeen moogta.
Wartaan ka sokow waxaa kaloo jirta nimankani deegaanka waa ku cusubiyeen. Ninku markuusa deegaanka dee mar horkii hore deganayna, dee deegaan cusub buu rabaa oo meelu dogo iyo meelu daaqa iyo beero iyo guryo iyo magaalaba wuu rabaa iyo meelu magaalaystaba qayb bay ka tahay. Hadda nimanku niman xoogaa inta hore leegna weeye. Annaga 1993 baa qolada madoobaha naga guurtay, Balidhiig bay tageen iyo inta udhaxaysa War Cimraan, xataa adan madoobi baa laayay halkaa jooga keliyaa soo laayay nimankii oo kaxayaan inoo yimaadeen. Sababtoo dee meel degaan meel dhaqaa fara badan, geel fara badanna waa wateen iyo ari fara badan. Markaad degaan timaado waxaad u baahan tahay dhulaad degto, dhulaad isku furiso dee ileen oo aad dee beel tahay, aad shaksi ahayn, shaksi reer biskala degaa. Nimankii degaan bay u baahan yihiin, meelay ku fidaan bay u baahan yihiin, dhul Maxamud yeeshay u baahan yihiin oo dhulka Maxamud oo seerayaal oo waaweyn. Taasi waxay sababaysaa marka inay dad badan isku dhacaan.